Waa waddada dheer ee xidhiidhisa Muqdisho iyo Afgooye. Muddaba waxay u xidhnayd dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa ku gidaanaa dhagaxyo aad u waaweyn kuwaa oo ayna mari karin mootooyinka, waxaana xusid mudan in mootooyinka yaryar ay markaa kaa qaadayaan magaalada Muqdisho ayna ku geynayaan Ex Control, halkaa oo ay dhagaxyo ku gidaaman yihiin. Waa markii hore, kadibna halkaa aad kasii raacayso gawaarida iyo sidoo kale mootooyinka bajaajka laga soo tag. Haatan waddadaas ayaa waxay noqotay mid dib loo furay. Waddadan isku xirta Muqdisho iyo Afgooye ayaa dad badan waxaa markii la furay ay shaaciyeen inay aad ugu farxeen dabadeed, iyagoo baaq u diray mas'uuliyiinta sarsare ee dalka inaanay mar kale dib ugu soo laaban xirnaanshiyaha waddooyinkan. Dad badan ayaa ku diirsaday waddadan oo muddaba u xanibnayd dowladda federaalka. Haatan xaaladda magaalada Muqdisho ayaa soo noqonaysa sidii hore oo waa markaa soo degay, iyadoo ay xusid mudan tahay in tani ay dad badani markaasi ku farxeen. Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekh Axmed Sheekeeye, Sahan TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.